Ninkii Dayax Dalnuurshaa waa caruus, laakiinse asaga go'aan kama gaari karo. Reer committee waa saddex atirisho oo saddex mawduuc oo kala duwan wata, laakiin qoftaan hiidkii wax gaarsiinaysay xariifkiiyo kaarka ugu culus marka qoftaana haysato. Salaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan, Ramadaan kariim. Canaanta maalinka dhaweed waa qaatay wasiir, ugu badnaan 2 beriyaa maqnaan kartaa, fasax 2 beriyaa leedahay, ha lagu helo, macnaha ha lagu arko. Diyaari nus waay, waa joogaa. Dumar laa u jeedaa sheeka barfuun aa soo xaraarateen, barfuun qaali aan haystaa, caraftiisa idima fashilaya, Ramadaana lagu jiraa, iska baashaala. Documentary kale oo ay soo dirayseen oo arkayo oo dalkeena laga sameeyey muhiim ma aha, maadaama bil Ramadaan lagu jiro muhiim maaha haddeer inaan attention aan siino dhalinyarta, laakiin igu soo taageeraynaysay waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, waa ka dhacaynaa, u gambinaynaa, views raadis waay. Okay, anuu soo noqday ninkii saaxiibkii Dayax Dalnuurshe. Reer Commentland guurintii ugu weyneyd, macnaha aqalkii ugu weynaa Soomaali Maxamed intay jirtay dhisayaan sanadkan. Ilaahay idinku guuleeyaan leeyahay. Kolley waa idin jeedan, koraa idinka daawanaya. Haddii anagu cusub tahay, fadlan channel waa channelkaa ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta inuu codeyn ma ka dhigaa? Armaya codeyn kama dhigaay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haddaan codeyn ka dhigo oo lagu kala baxaa meeshaan, idinka le isgarta, macnaha coday midin dhahaye waxa waaye qofki laygtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa yahay. Horta reer Commentland cajalad fiican ay soo riixdeen, cajalad macquula ay shiteen, waa u fadhida asbuucan. Ninkii Dayax Dalnuurshe saaxiibkii meeshiisa ganacsiga Moorla ala furaayay, saddex gabdhood oo waayadaa la arkayay oo filinkooda kor laga haayay aa meesha isugu yimid. Asaa saddex tiim loo kala jabay. Saddexda atirisho saddex mawduuc oo kala duwanay wataan, qof qof ku mawduuca ma jiro. Waa kala qaadaynaa marka atirishada ugu hubka culus, miisaanka culus waa u dambeysiinayaa. Gabadha kooda waa gabadhan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in gabadhan wiil cadaan oo horay nolol u wadaagi jireen, laakiinse wiilka waa wiil barwaani la yidhi, waa Soomaali, waa barwaanida, waa dadka cadcad waaye. Qoftan gruupka ku dhegan marka kaar macquul ay xoqonayaan, muuqaalada markay saas u arkaan oo laba jeer saas u fiiriyaan, commentiga la iska soo galaa. Asa waxaa leeyahay qoftan marwo waaye. Macnaha waa kaarka ugu culus ee labada tiim ee kale ay qoftan ku weerarayaan. Qoftan ee Dayax waa isku qalmaana lagu leeyahay, laakiin qoftan qof marwo ah waaye, alla reerkeeda u barakeeyo. Tiimkeedii aa soo boodaayo, maya marwo ma aha, xariifka waa kala dhamaadeen, Dayax isku soo baxayaan.
Abaay abaay.
Tirishadan ayada tiimkeedaa wato, door fiican ay ciyaaraysaa, xisaabteeda u fadhidaa, waa riixooyin, macnaha riix toos u riixayaan. Dayax naftirkiisa mucjiso waaye. Gabadhii saddexdan gabdhood TV soo dhigtaba commentigu fadhiyaanoo kuwiin uu taagan yahay. Atirishada koowaad halkaas ku bixi. Atirishada labaad waa Habi.
Abaay abaay. Miisaanka culus.
Waa kaarka ugu culus qofta haysto qoftan waaye. Waxay saaxiibo dhow yihiin, aadna isugu dhow yihiin gabadha uu Dayax dhalay ee Hodan. Weliba waagii hooyada nooleed, Allah u naxariistee, xitaa gabadhan saaxiibay ahaan jireen. Gabadha yartaa darale u jecesha. Muuqaal TikToka gelgeli baa jira oo gabadha ay dhehayso adiga hooyaday sooma tiid.
Yeah. Allah, baby.
Ayadoo muuqaalkaas ummadda gelgelay haddana habeenkii sawirada marka la galayay, Dayax iyo Habiyo isla taagan aa gabadha kusoo oroday, asaa gabadhii saddexii ku noqotay. Family buuxaha meeshaas reer Commentland uga soo baxay. Habi iyo Dayax, allahuma baarik aa lagu leeyahay, waa isugu duceeyaba. Team Habi naftarkooda waa miisaanka culus. Waxaa lagu leeyahay gabadha yarta ah Habi iyo aabaheed waa isla rabtaa, gabdhaha kale sawirka maysan gelin, laas Habi markay meesha timid sawirkiiba dalaq tiri, gabadhii xataa laga been sheegaya reer Commentland. Atirishada labaadna waa atirisaas waaye. Tiim dhanaa riixooyo ayaga iyo macalaa hodantooda ayagoo wato oo kaarka Hodan istic waxoo dhan waa la riixooyaa. Dayax Dalnuurshe maxaan ku taqaanaa? Queen commentiga. Atirishada saddexaad Samaara Queen waa qofta ka badisaba reer Commentlandba, waa qofta mawduucan karkarisay ee qiimaha u yeeshay mawduucan dhanba. Samaara Queen waaye. Horta ayadii reer Commentland waa isku baaba'een, maba ka waashaba, macnaha qoftaan maba ka waalaysaba. Sida aad u wadwado isaga kumood wadaa loo soo qoraa moogta mayla aragta aa laleeyahay. Samaara Dayaxa rabtaan, isaga kuma rabo. Reply aniga walaalkey waaye, car asagaa kusoo dhigo, anaa taageero.
War qoftaan se wax ka badiyay reer commentilaanba horta qoftaana arkay. Commentiga laas ugu qosolka badnaa kanuu ahaa: "Abbaay, Dayax waa jeceshahay, jecelkaaga ma u sheegataa lay moogta?"
Hadda ka fiirso dhulkaaga.
Abbaay, cad iigu sheegnoo kulahaa. Laakiinse dadka o dhan mid bay ilowsanaayeen, gadaala looga baraarugay. Qofta Samaaro Kuwiin ah mowduuc kale, barnaamij kale karkarinaysay, xariif kale oo ay wax dhex mareen oo nolol iyo ay karkarinaysay. Macnaha xariifkii oo bar la qabta lahaynaa TikToka soo galay, isagoo hiidka intuu soo gaaray uu soo galay, macnaha asay live ka soo daba furatay. Barnaamijka halkaas markuu galay, annaga waa ka dhacaynaa, nama quseeya intaas, waa arrimo famil, waa arrimo dad nolol wadaaga waaye, kaas waa ka dhacaynaa. Laakiin Samaara Queen dhankii commentigana waa baashaashay, dhankii kalena waa adiga. Macnaha qofta ugu miisaanka culus ee barnaamijkan saas u kala socodsiinaysay ayaday ahayd. Macnaha sharaf iyo karaamo. Ugu dambeyn, dee hadda Nuurshe waa caruus, laakiin isaga go-aan kama gaari karo. Reer commentiland gurigan dhisaayo, aqalkii ugu weynaa Soomaaliya dhisaayaan. Horena waa idinkugu sheegay, ninkan maalinkuu nolol samaysto, gabar guursado, hadalhayn badan bay dhalin doontaa. Qaar baa ku dhaliili doona waay aa gabadhii hadda ka hor aad nolosha wadaagteen dabadeed u guursatay, ilaa u naxariistee. Qaarna waa difaaci doonaan, waxay dhihi doonaan gabadhii hore gabar ka fiican ama iyada lamid ah Allaha kaaga dhigo. Qaar saddexaadna gabadhay mucaaradi doonaan, waxay dhihi doonaan gabadhii hore Allah u naxariistay, weligaa ma gaari doontid. Macnaha adiga meeshaas mashruuc weyn oo isbaaro weyna meeshaas taalo. Dadkii saas wax yeeli doono waa dadka haddeer gabadhii sawir la gashabo dhahaya qoftaan isku qalmaan, ayagaa riixooyo, markuu guursadana ayaga haddana kasoo horjeesan doono. Dadkan, dadka daawadayaasha ah meediyaha, waa dadka meeshaan furihii doonaan ku rogaan, say doonaan wax u karkariyaan, fartay doonaan meeshaan ka qoraan. Hadda ayagaa riixoyo maho, hadduu mid kamid guursadana ayaga la soo jeesanayno, gabadhaaba lagu bilaabaaba, weligaa heblaayo ma gaaraysid. Asagaa waxaa laleeyahay saanaaba ku ilowda miya? Asagaa waxaa laleeyahay adiga waana lagu riixaa, meesha ma tagtay, waa lagugu soo jeesanaano. Marka aniga idiin duceynaa, kor aan ka fiirsanaa. Kulley guriga dhisoo siine, gurigaas Allah idiin barakeeyo. Anigana go-aanka ma lihi, Dayaxna go-aanka ma laha, saddexda gabdhoodna go-aanka ma laha. Go-aanka idinka riixa ay fustaan ta u dooqdaan oo banaanka ah keentaan dhaatana kusoo baxayso aan wada arkayna insha Allah. Waayahay, barnaamijkii aan saddexda atirisho, waa actarka iyo saddexda atirisho aan ku dul istaagay, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan iyo qurux badan iga diyaaran document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.